Bilaabay ololaha kor u qaadka bilicda caasimadda Hargeysa, iyagoona doorkooda ay ka qaadan doonaan horumarinta degmada Maxamuud Haybe. Gudoomiyaha shaqaalaha waaxda qashinka yaalla hareeraha laamiga halbowlaha ee isku xidha madaarka ilaa iyo xarunta degmada Maxamuud Haybe. Shirkadda qashinka ee Tawfiiq ayaa iyaduna qayb ka ahayd ololaha nadaafadeed ee ay fulinayeen degmada Maxamuud Haybe. Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Maxamed Cabdilaahi ayaa ka warbixiyey ololahan ay saaka ay ku qaadeen ururinta qashinka yaalla hareeraha laamida, waxaana uu tilmaamay in bulshadu ay mar walba ay ku dadaasho ilaalinta nadaafadda si bilicda caasimaddu ay kor u qaado, isagoona kula dardaarmay in cashuuraha ku waajibay ay sidooda ay u bixiyaan bulshada ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe.
Halkani waa xaarwada, dhulkaasi wuu aasmay, waxa uu buuxsamay waa taa aad arkaysaan in aanu dharaarta ka dhignay. 40 baabuur baanu ka qaadnay saaka, khamiis walbana sidaasaanu ugu wadaynaa. Hablahaa lagu bixin doonaa tan iyo dooxaba haddii aan la yidhaahdo. Waxaan leeyahay gacmo daawanayo waa dalkaagii, gacmaha aynu isqabsanno dhammaantiin, gacmaha aynu isqabsanno. Daawanayo waa dalkaagiiyo gacmaha aynu isqabsanno. Maraad bac qaado waxta wuxuunbay kuu tahay wixii aad qabato dalkaaga. Dhirtaasi iyo waddankaasi siduu ahaa saaka waa garanaysaan. Dhay baanu ka dhigaynaa hablaha lagu bixiyo haddii alla yidhaahdo. Wada shaqayn wanaagsan baan idin leeyahay reer Maxamuud Haybe. Waxaa kaloo halkan idinka farriin idinka soo diraya inaad soo bixisaan cashuuraha dalka lagu kala wado ee lagu maamulayo. Min fadlakum isku dhig inaad soo bixiso ardiyadda gurigaaga, ardiyadda dayrkaaga, ardiyadda dhulkaaga bannaan, dhammaan hantidaada maguurtada, liisan ganacsi ciddii uu baaqi ku yahay ilaa haddeer ayaa laydinka rabaa in hal dabala isa soo dabagelisaan.